وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
هنيئا أمة الإسلام بالحب والأمان وروائح الجنان بالدفء والحنان. قد جاء رمضان، قد جاء رمضان.
Salatu wasalaamu cala rasuulillah sala allahu aleyh waali wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xalqadan iyo kulankan insha Allah waxaynu kaga hadli doonnaa utruk atharan qabla araxiil, raad wanaagsan ka tag intaadan adduunyada ka guurin. Waxaynu ognahay, walaalayaal, dhammaan adduunka dushiisa wixii joogo ee nafi ku jirto inay adduunyada ka tegayaan. Noolaha adduunka dushiisa jooga, ama bad ha joogo ama berri ha joogo ama bani aadam ha ahaado ama keyrkii ahaado, kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan ku qaaday adduunyadan dusheeda wax saaran oo noolaanaya oo nafi ku jirto inaanay jirin. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walibana geeri bay dhadhaminaysaa. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun. Aayaddaasna waxay tilmaamaysaa in malagba loo sameeyey oofsanaya oo nafta ka qaadaya. Nabiguna waa inagula teliyey sal alla aley wasalam inaynu xusuusnaanno geediga iyo guuristan dunida ka tegayno. Akhiruu dikra haadimi ladaat, badiya xusuusashada midka waxyaabaha macaan gooya: xaaskii, caruurtii, saaxiibkii, dariskii, shaqadii, maalkii, waalidkii, ehelkii, adduunkii oo dhan baad ka dhex baxaysaa. Saxaabaduna ridwaanullahi calayhim ajmaciin way ogaayeen oo rasuulka madarasadiisii bay dee ka baxeen calayhi salaatu wasalaam oo ka qalinjabiyeen inay adduunyada ka tegayaan. Sidaa awgeed bay waxay ku dadaali jireen raad wanaagsan inay reebaan, xitaa rasuulkoo nool salawaatullaahi wasalaamu calayh. Maalan xadiidka saxiixa ah ee rasuulka sal alla aley wasalam Abu Hurayra uu warinayo ayaa rasuulku su u tarbiyeyn jiray waxay ahayd inay adduunyada kaga tagaan raad wanaagsan, raad wanaagsan inay kaga tagaan uu ku tarbiyeyn jiray. Subax subaxaha ka mid wuxuu ku yidhi rasuulku: "Man asbaxa minkum alyawma saa'iman?" Saakayaa waaguu u baryay isagoo sooman? Qaala Abu Bakrin: "Ana." Abubakar baa yidhi: "Aniga." Faqaala: "Man acama minkum alyawma miskiinan?" Maanta ayaa qof miskiina wax siiyey oo wax sadaqaystay? Qaala Abu Bakrin: "Ana, aniga Abubakar." Faqaala: "Man caada minkum alyawma mariidan?" Maanta ayaa qof buka soo booqday? Qaala Abu Bakrin: "Ana." Rasuulku wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: "Ma ijtamacat hadihi alkhisaalu qatun fii rajulin ilaa dakhala aljanna." Qodobada aan sheegay qof muslima kuma kulmaan, hadday ku kulmaan oo laga wada helo jannaduu gelayaaba nebigu sal alay slam. Sideedda albaabee jannadaa looga yeedhi doonaa. Oo ma qof looga yeedhayaa jira? Haa, Abuubakaroo, waa looga yeedhayaa. Inaad adiguna ka mid noqotaan rajaynayaabuu nebigu yidhi alayhi salatu wasalam, ama ka mid baa tahay. Taasi waxay tusinaysaa marka waa qofka acmaasha caynkaasi samaynaya waa qof og inuu dunida ka tegayo, marka raad wanaagsan buu rabaa inuu kaga tago. Cabdulaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa wuxuu leeyahay xadiis rasuulka ka warinayo: "Axabu nnaasi ila Allaahi anfacuhum linnaas." Dadka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay, xadiidka su'aal buu ku yimidoo nin baa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Rasuulka Ilaahay oo dadka yaa ugu anfac badan, ugu fiican oo ugu manfaco badan? Maalkana maxaa ugu fiican?" Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Ii yara kaadi." Jibriil baa u yimid, Jibriil baa jawaabtii u keenay. Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala qofka ugu waxtarka badan ummadda. Waxtarkaasi ha noqdo ama xagga diinta ama xagga adduunka. Acmaasha muxuu Alle ugu jecel yahay? Su-aashii labaadee ninku weydiiye bay ahaydoo acmaasha Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay qof muslim oo aad ka farxiso, farxad qalbigiisa gelisid, ama kurba haysata aad ka faydid, ama dan iyo muraaduu lahaa aad u qabatid, ama gaajo haysa aad gaajadii ka dhergisid. Markaasuu nebigu wuxu yidhi sal alla alay slam: "Inaan qof raaco walaalkayo muslima muraad iyo dan leh oo xaajadiisa aan kala shaqeeyo baa waxaan ka jeclahay muddo bil ah masaajidkaygan Madiina inaan fadhiyo oo cilmiga iyo khayrka iyo diinta aan ka sheego." Qofka walaalkii ah raaca oo khayrka la soo shaqeeya, ama xag adduun ama xag aakhiro, Ilaahay maalinta aakhiro siraadkana si wanaagsan buu lugtiisa ugu sugaa oo u mariyaa. Ilaahayna waa ka ilaaliyaa wixii lugooye ee ku dhici kara aakhiro. Xadiiskaas Ibn Abidunya saxiix xasanka weeyaan. Rasuulku wuxuu tilmaamay sal alla alih waali wasalam raadka wanaagsan xitaa Inay ka mid tahay dhiraynta uu qofku ama ceel qodo ama dhulka dhir ku beero, wax manfaco leh, ciddii isaga ka dambaysa ama intuu nool yahay intifaacsataba ajar buu ka helaya. Laa yaqrisu lmuslimu gharsa, qofka muuminkaa wax geed ma tallaalo, fayaakula minhu insaanun walaa daabatun walaa tayrun, oo dabeetana qof bani aadama ama wax neef xooloo socda ama shimbir wax kama cuno, ilaa kaana lahu sadaqa ilaa yowmi alqiyaama, sadaqad buu u noqonaya arrinkaas ilaa maalinta yowm alqiyaame. Waayo rasuulku wuxuuba sheegay wax kasta oo wanaagsan, kullu macruufin sadaqa, wax kastoo wanaagsan oo wanaagiisu sharcigu sugay inuu sadaqad yahay, xadiidka alimaam Albukhaari. Waxyaabaha camalka qofku markuu dhinto u soconaya ee raadkan wanaagsana inuu sii beero oo dunida kaga taga la rabo, rasuulku waa tilmaamay oo xadiidka Abu Hurayra ayaa rasuulku wuxuu lehy sal alay wasalam: ina mima yalxaqu lmu'mina min camalihi wa xasanaatihi bacda mowtih, waxyaabaha qofka mu'minka ah haleelaya ee soo gaadhaya ee ka daba imanaya khayrkooda iyo xasanaadkoodu markuu dhinto kadib, waxaa ka mid a cilman callamahu wa nashara, cilmi uu dadka baray oo faafiyey, wa waladan saalixan taraka, ilmo wanaagsan oo uu dunida kaga tegey, wa musxafan waratha, kitaab qur'aan oo uu dhaxal siiyey oo uu maaragtay cid kale ka qaadatay oo ka faa'iidaysanayso, aw masjidan banaahu, masaajid uu dhisay, aw baytan libni sabiili banaahu, ama aqalu musaafirka iyo dadka goblanka iyo baahan iyo masaakiinta iyo fuqarada iyo u dhisay oo yidhi waa waqafe degoo ku noolaada, aw nahran ajraahu, ama webi uu socodsiiyo kanaallo iyo gacmo u jeexay, aw sadaqatan akhrajaha min maalihi fii sixatihi wa xayaatih yalxaquhu min bacdi mowti, ama sadaqad uu maxaan ku idhaahdaa bixiyey isagoo maalkiisa ka soo saaraya, caafimaad qaba, intuu noolaa, markuu dhinto kadib way ka daba imanaysaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha marka wanaagga inaad ka shaqaysid oo raad fiican kaga tegtid dunida inaad ku dadaashid, waayo dadku waaba kala soocay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ahlulmacruufi fi dunya hum ahlulmacruufi fi laakhira, ahlulmunkari fi dunya hum ahlulmunkari fi laakhira. Dadka macruufka adduunka u saaxiibka ah, aakharana macruuf iyo khayr bay u saaxiib noqonayaan. Xumaha kuwa u saaxiibka ahna aakharana xumay u saaxiib noqonayaan. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu qofku raad wanaagsan ka tago faa'iidada ay leedahay, khaatumo wanaagsan inuu ku helayo nabigu sheegay. Sanaa'icu lmacruufi taqii masaarica suu, wanaagga iyo khayrka samayntiisa uu qofku caado ka dhigto uu sameeyo waxay ka ilaalisaa maalintuu dhimanayo geeri xun inuu dhinto ayay ka ilaalisaa. Wa sadaqatu siri tudfi'u ghadaba rabbi, sadaqada qofku sir ahaan iyo xag hoose u bixiyana cadhada Ilaahay way bakhtiisaa. Wasilatu raximi tusiidu fi lcumr, qaraabada xiriirinteeda cimrigay siyaadisaa buu rasuulku yidhi. Xadiidka Tabaraani Awsadku ku keenay, Albaanina uu xasan ka dhigay fi saxiix Tarqiib. Rasuulku sal allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay dadka wax haysta ee adduunyada Alla u dhiibay in waxa ay haystaan raad wanaagsan kaga tagaan. Hadday kaga tegi waayaan ama wax wacan kaga shaqayn waayaan, in xoolaha gacantooda laga saarayo. Waxaa u daliil ah xadiidka Tabaraani soo saaray min xadiid Ibni Cumar oo rasuulku leeyay sal alla aleh wasalam: ina lilaahi cibaadan ikhtasahum binnicam, Alle wuxuu leeyahay addoommo iyo dadkiisa kamida oo nicmooyin uu ku gooni yeelay, limanaafici alcibaad, si ay ummadda wax u taraan. Yuqiruhum fiiha maa badaluuha, nimcadaa Ilaahay uu siiyey waa u daynayaa, agtooday oolaysaa, way haysanayaan inta ay bixinayaanoo khayr kaga shaqaynayaan. Fa idaa manacuuha, markay diidaan, nasacahaa minhum, Ilaahay waa ka siibaya, gacantoodu ka saaraya. Faxawalaha ilaa hayrihim, cidaan iyaga ahayn baa loo duwayaa oo loo wareejinaya. Waxyaabaha habboon qofku inuu ka faa'iidaysto oo bacda mowti anfacaya waxaa ka mid ah cilmiga naafica ah ee dadka la gaadhsiinayo, dacwadda iyo diinta iyo duruusta iyo khayrka la akhrinayaa ka mid ah. Rasuulku wuxuu lehy alayhi salatu wasalaam, xadiiska Muslim min xadiis Abu Hurayra: idaa maata alinsaanu inqataca camaluh, qofku markuu dhinto camalkiisu waa go'ayaa, ilaa min halaaa, saddex mooyaane, saddex mooyaane: sadaqad jaariya, cilmi laga naafico laga intifaacay, ilmo wanaagsan oo uu dhalay. Wixii inta aan ahayn waxa weeyaan qofkaasi waa qof Camalkiisii uu shaqaysan lahaa ay si wacan aan u shaqaysan ama aan si wacan wax u dhiganin. Haddii cilmi naafica lagaa waayo, maxaad cunayo intifaacsan? Haddii awlaadaad tarbiyan weydo, awlaad wanaagsan soo saari weydo, haddaad sadaqa la bixi weydo, raad wanaagsan kama tegaysid. Halkaan ku joojina. Subxaanaka allahuma bixamdik.